Casharkeenna saddexaad wuxuu ka bilaabmi doonaa marka ruuxu ka tooso hurdada, ama cibaadaha u tooso salaatuleyl ah, ama shaqadiisii adduunyadaba ha u tooso, ee Ilaahay naftii mar labaad ku soo celiyo ee uu ishubiyo inuu nool yahay, ayaa dabadeedna ducooyinkan uu akhrisanaya. Ducooyinkanna waxaa la yidhaahdaa adkaaru listiiqaadi min annowm, adkaarta la akhristo marka laga soo baraarugo min annowmi, hurdada. Alistiiqaad waa baraaruga, iyo marka hurdada laga tooso ayaa istiiqaad laydha. Adkaarta la akhristo marka hurdada laga soo tooso waxaad ku bilaabaysaa markaad hurdada ka soo toosto ee aad ruuxdaada iyo jasadkaaga iyo noloshaada miftaax uga dhigaysaa oo aad ku afurinaysaa naftaada ducooyinkan soo socda ee Nebigu akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaad odhanaysaa: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur. Mahad Alla iskale dhammaanteed, alladii allihii axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatana, intii uuna dilay dabadeed. Ogow oo hurdadu waa nooc ka mida geerida, laakiin fudud. Mowtatu suqra ayaa la yidhaahdaa, geerida fudud ayaa la yidhaahdaa ama sahlan, iyo geerida weyn oo aan talla soo noqonayn ah. Marka aad seexato xubnahaaga qaybo badan baa nolosha yacni joojinaya xarakaadkii. Mar labaad baa Ilaahay haddana dib kuu soo noolaynaya. Noloshaa aad bilowday inaad Ilaahay ugu mahadnoqdo ayaa lagaa rabaa. Alladii allihii axyaanaa na nooleeyey bacdamaa amaatanaa, intii uuna dilay, bimacnaa uuna seexiyey. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa unba annushuuru, isa soo celinta dambana Ilaahay xaggiisa ayay ahaanaysaa, oo laga wado maalinka qiyaamaha iyo dadka bini aadmiga marka dib loo soo noolaynayana awoodda isa soo celinta Ilaahay keliya ayay u sugnaatay.